Madaxweynaha Kenya oo xildhibaanada cusub ee Kenya ku tilmaamay kuwa iimaanla kadib markii ay dalbadeen in mushaharka loo kordhiyo, wuxuuse wacad ku maray in uu ka hor istaagi doono arrintaasi.
I am saying before you, I swear I shall not sign that law.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa cambaareeyey dalab ay xildhibaanada cusub ee Kenya ka dalbanayaan amaba ay ku dalbanayaan in mushaharka loo kordhiyo, isagoo oo dalabkaasina ku tilmaamay mid muujinaya iimaan la'aan. Kenyatta ayaa wacad ku maray inaanu saxiixi doonin sharci mushaharka xildhibaanada lagu kordhinayo. Waryahayaga Ismaaciil Xuseen Farjar ayaa warbixintan inooga diyaariyey, islamarkaana inoo soo jeedinaya.
Xafiiska madaxweynaha ee dalka Kenya ayaa dhaleeceeyey dalabka ay sameeyeen qaar ka mida mudanayaasha baarlamaanka dalkaas oo dalbaday in mushaharka loo kordhiyo. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo arrintan ka falcelinaya ayaa ku tilmaamay in ay tahay arrin laga xishoodo in mudanayaasha baarlamaanku ay muujiyaan sida ay u yihiin kuwo isla weyn ka hor inta aan xataa xafiiska loo dhaarin. Waa inaynu fahanaa in la inoo diray in aynu dadka u shaqayno, hase ahaatee aynan ka shaqaysan, ayuu yidhi Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa wacad ku maray in aanu taageeri doonin dalabka mudanayaasha raba in dhaqaale dheeraad ah la siiyo. Madaxweynaha oo hadal jeediyey kadib markii uu kulan la qaatay guddoomiyaasha dugsiyada oo ka dhacayay jaamacadda East Africa ee ku taalla Nairobi ayuu mar kale ku celiyey in aanu saxiixi doonin sharci kasta oo ku saabsan mushahar kordhinta xildhibaanada.
I am greatly disturbed by some of the remarks we have been hearing from yesterday of individuals.
Runtii waan ka xumaaday hadallo aan shalay maqlay, kuwaas oo ku saabsanaa shakhsiyaad sheeganayay in lacago badan la siiyo, islamarkaasina dalbanayay wax ka badan waxa sharcigu uu oggol yahay, xataa iyaga oo aan weli la dhaarin. Waxaan doonayaa inaan si cad oo aan madmadow ku jirin u qeexo. Waxaan si cad u taageersanayay soo jeedinta guddiga SRC ee ku aadan mushaar yaraynta oo yaraynaya mushaarka saraakiisha dowladda oo ka soo bilaabanaysa min madaxweyne ilaa halka ugu hoosaysa. Waxaan u soo jeedinayaa mudanayaasha sharafta leh, haddii ay doonayaan in eragaasi loogu yeero, inay arrintaasi ixtiraamaan. Waxaan idiin sheegayaa, aniga oo weli sugaya amarka maxkamadda sare, oo xataa haddii ay xukunto sida aan rabo, waxaan idinku dhaaranayaa inaan marnaba saxiixayn sharcigaasi.
I am saying before you, I swear I shall not sign that law.
Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo beegmay kadib markii ay xildhibaanada qaarkood ay codsadeen in mushaharka loo kordhiyo, iyaga oo ku sababeeyey in dhaqaalaha haatan xildhibaanada loogu talagalay aanu ahayn mid ku filan.